Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wanaagsan saaxiibada ina daawanayo meel walba oo dunida daafaheysa aad inaga daawanaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale si toos oo live aad kaga daawataan muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali Cable, maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijka Wardoon sida aad inoogaga barateenba waxaad ku daawataan wararka ugu dambeeya ee la xiriira amuuraha Soomaalida meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Maanta waa 26-ka bisha Maars ama Maaj sanada 2018-ka. Qodobada xiisaale ee barnaamijka Wardoon, haddii eebaweyna laga helo muddada hawada uu ka baxayo aad kaga bogan doontaan, wax ka mid noqon doonaa: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigiisa Kenya kala hadlay joojinta darbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadkay la wadaagta Soomaaliya iyo weliba xadgudubka ay ka sameysay degmada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo jawigeeda maanta waa sidee? Halka ayay samareysaa godkii dheeraa oo ay ka jeexaysay dowladda Kenya halkaasi? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Maalinta berita ay ku beegan tahay taariikhda 27-ka bisha Maarch waxaa lagu badalsan yahay in uu furmo wejiga koowaad wadahadalka dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadan darbiga Kenya ay ka dhisayso xadkay la wadaagto Soomaaliya. Shirkaas halkee ayuu ka dhici doonaa? Yaa ku kulmaya? Maxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale aan maanta idiin hayo waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir dib heshiisiina ka oo loo qabanayay qaar ka mid a beelo walaalaha oo ku dagaalamay sanadihii u dambeeyay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka qayb galay shirkaas mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday dowlad goboleedyada, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay maanta shirkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Intaba khudbadihii kala duwanaa oo shirka ay ka jeediyeen iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 48aad ee maalinta xuska agoonta Soomaaliyeedna maanta waxaa lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Iyana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda uuna horkacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Iyana khudbadihii kala duwanaa ee munaasabada laga jeediyey barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa muddada hawada barnaamijka uu ka baxayo ee khiyaaray aada daawan doontaan. Farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka hagi doona saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Waxaa soo saaray barnaamijka idinala socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Maalin wanaagsan, is aragti suuban. Markana barnaamijka ayaan ambaqaadeynaa hordhicisa. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda, laakiin aynu ka hormarno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Kenya ee Uhuru Kenyatta, isagoo madaxweynuhuna uu kala hadlay joojinta darbiga ay Kenya ka dhisayso xadka Soomaaliya. Sida lagu qoray wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONNA, madaxweyne Farmaajo ayaa dhigiisa Uhuru Kenyatta waxa uu kala hadlay joojinta derbigaas, waxaana maanta laga dareemayaa xaalad deganaana magaalada Beled Xaawo, halkaas oo maalmihii dambe ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay derbi dowladda Kenya ay ka dhisaysa halkaas, taa oo shacabka ku dhaqan magaalada ay ka caroodeen. Muuqaalada qaar ee laga soo baahinayay degmada Beled Xaawo ayaana waxaa la arkaya iyadoo taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee ciidanka Kenya gudahay usoo galeen degmada Beled Xaawo, halka oo gacan ka hadal uu ku dhex maraya iyaga iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Maalinta berita ay ku beegan tahay taariikhda 27-ka bisha Maaj ayaana lagu madalsan yahay in laba guddi oo ka kala socda dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland shir uu u furmo. Shirkaas ayaana looga hadli doonaa arrinta la xiriirta dhisidda derbigan dowladda Kenya ee ka wada halkaasi. Maalinta berita ayaa lagu dhursugayaa shirkaas iyo waxyaabaha looga hadli doono. Wixii kasoo baxana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa haddii eebaweena laga helay khiyaaraya aad kaga bogan doontaan. Markana Muqdisho aan usoo laabto. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay shir loogaga hadlayay ama shir dub heshiisiina oo loo qabtay beelo walaalaha wadadega degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Beelahan ayaa sanadihii ugu dambeeyey halkaas dagaalo iyo colaado ay ku dhex maraysay. Waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad iyo siyaasiyiin ka kala socda beelahaas.
Iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Xasan Sabriye ayaa shirka furay, waxauna ka warbixiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay, sababaha wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo qabanqaabisay. Wasiirka ayaana ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda heshiiska beelahani uu leeyahay deganaanshaha iyo xasiloonida gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Sabriye ayaa sheegay dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta, inay ka go-an tahay in heshiis iyo weliba waanwaan ay dhex dhigto Soomaalida guud ahaan inta wax kala tabanaysa. Aynu daawano wasiir Sabriye khudbadiisii.
Heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, salaadiinta iyo dhaqanka iyo bulshaweynta kasoo qayb gasha shirkan dib u heshiisiinta, dhammaan marti sharafta, miidiyada, saraakiisha, qof walba oo fadhiya shirkan maqaamkiisaan ku salaamaynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, xoogaa waqtigoo dib looga dhacay daraaddeed waxaad moodaa in shirku sidii uu ku fiicnaa waqti ahaan uusan ugu qabsoonin. Dib u dhacaas waqtiga iyo qabanqaabada wixii ka khaldan ka wasaarad ahaan aada iyo aadaan uga tacsiyeynana, raalli ha laga noqdo. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Marka iyo Shabeellaha Hoose guud ahaan wuxuu ahaa shir runtii dadkii degaanku halhayska halkan ku dhigan isku daalanaya maxaa inoo danaya la gaaray 5 sano dhibaato jirtay oo bulshadii iyo dhaqaalihii iyo nabadii iyo wax walbaa ku baaba'een. Aada iyo aada waxaan rabaa marka hore inaan ugu mahad celiyo bulsha.
Kana wuxuu wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo furayay shirka dib heshiisiinta oo loogu magac daray Isku Daanleye Maxaynoodana. Waxaana loo furay shirkan beelo walaalo ah oo sanadihii u dambeeyey ku dagaalamayay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Oo mas-uuliyiintii ka hadlaya waxaa kaloo ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aynu daawano isaguna khudbadiisii uu ka jeediyey shirkan.
Diinka ururka haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan dadweynaha qeybaha kala duwan Soomaaliyeed iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo dadka soo qabanqaabiyey xafladda sharafta badan oo qiimaha badan xambaarsan, asalaamu calaykum. Ilaahay ama had iska leh runtii in maanta gobolka Shabeellada Hoose iyo gaar ahaan degmada Marka dadkii walaalaha oo ismaandhaafka ku galay dhibaatooyinka badana kala gaaray inay heshiiyaan, runtii wax aada iyo aada u weyn waaye. Annaga waa wax badan, wakti badan aan sugaynay, wakti badan aan niyadda ku haynay, waktiyo badan aan raadinay waaye. Marka wax walba marka Ilaahay uu ugu talagalo unbay dhammaanayaan. Annaga 3 sano ka hor waa isku daynay degmada Afgooye, marar badanaan shirar ka dhignay, ilaa ay degmada Markaan tagnay, nooma suurtagelin. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay u mahad celinaynaa. Waktiga ayaa dhinnaa. Marka waktiga ayada maamulkaasoo 2 bilood jiro, maantana 4-tii sano wax yaraa u dhiman ayaan bilownay, nooma suurtagelin. Ilaahay aa mahad iska leh. Dad badan oo marka inay dagaalada wax ku waxyeeloobaan ayaa dhinnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inta ku ekeeyo, dadku walaalaha ay heshiiyaan, dib loo noqdo oo dalkii lagu noqdo, dalkii la dego. Intii soo qaxday iyo intii ku dhibaatoodayna waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawantayna Allah caafiyo. Dadka dhibaatooyinka ku gaarayna dadka walaalaha ayagaa ballan qaadeen inay amba ay dhihi doonaan walaalkaa waxaa la yidhahdaa deegaantaada gaarto.
Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu daawadayaal ka ahaa oo isna ka hadlayay shirkani.
Mas-uuliyiintii kale ee ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Guddoomiyuhu mar ayuu soo noqday guddoomiyihii degmada Marka waqtidii berisamaadka, isaguna waxa uu ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in beelo walaala ah oo muddo colaadihii dagaallo ay dhex yaaleen in la heshiisiiyo oo waanwaan la kala dhex dhigo. Aynu daawan isaguna khudbadiisii.
Iyo dowladda dhexe, ugaasyada iyo salaadiinta halkan fadhida, haweenka Soomaaliyeed, fanaaniinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, miidiyaha iyo dadweynaha dhammaantiin halkan fadhiya. Aniga maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shir dib u heshiineed oo degmadii Marka dadkeedii lagu heshiisiinayo oo ay ku heshiisiyeen baan odhanayaa, oo nabad degmadii Marka lagaga dhigayo iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliyey, gobolka Shabeellada Hoose innagu waxaynu nahay qiyaas ahaan 12 milyan meelaha. Waa gobolka dhammaanteen aan degi karno ee ina raashimin karo. Waa gobol intuu ina raashimiyo weliba aynu adduunka wax uga diri karno. Ma aan garan inaynu yacni dadka hadda degan oo tiradooduba aada u yar tahay inay isku haystaan. Waa Soomaali oo dhan ayaa degi karta, uu ku filan yahay magaalada Marka.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayuu daawadayaal ka ahaa. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadlay goobta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isna inuu daawano khudbadiisii.
Hore degmada Marka ahna guddoomiyaha Aqalka Sare Hadda Cabdi Xaashi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada labada aqal, wasiirada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, salaadiinta, malaaqyada, haweenka iyo dhammaan madaxda qaranka halkan fadhida oo ay ka mid yihiin ciidamada iyo generaalada, saxaafadda, guddoomiyaasha kale oo kala duwan, cid walba oo Soomaaliyeed oo halkan joogta. Marka hore waa idin salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaan diiran idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad og tihiin inuu qeyb libaax ka qaatay in maanta ay noo suuro gasho inaan halkan isugu nimaadno. Inaad og tihiin inuu la kulmay odayaal badan oo halkan jooga, siyaasiyiin halkan fadhiya, xildhibaano halkan fadhiya, ciidamo halkan fadhiya, isagoo kala hadlayay siiyeyna ahmiyad gaar ah in maanta ay noo suurto gashay inaan isugu nimaadno halkan. Madaxweynuhu waxaa kaloo ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalkaas, isaga iyo dowladda uu madaxda u yahay ama hogaamiyaba, intaa aan ka hubinayno in heshiiskan uu ka gaarayo ama dib heshiintan ay ka tegayso meeshii loogu talagalay. Aad ayaan ugu horta ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogno. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka shaqeynayno mid ka mid ah tiirarka dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddeena, mid ka mid ah waxa ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin oo ah si dalkeenna hore ugu maro, si nabad loo helo, inaan annagu marka hore qalbiyadeena isu furno oon heshiino. Arrinkan isaga ayuu waxaa uga duwan yahay kuwa hore, waa dib u heshiisiin hoos laga soo bilaabay, waa dib u heshiisiin dadkooda ka soo go'day, waa dib u heshiisiin idinku aada xoog ku bixisaan, waa dib u heshiisiin idinku aada xoolo ku bixisaan.
Way noogu yimaadeen dad badan oo gobolkaas ka soo jeeda, iyagoo yidhi: "Ra-iisul wasaare, madaxweyne, annagaa waqti gelinay, annagaa dhaqaale gelinay, waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaan." Waa dib heshiisiin runta la isu sheegay. Kuwa isdagaalamayna ay halkan ka qareen, kuwa lagu kor dagaalamayna ay halkan cafi ka fidiyaan. Waa dib heshiisiin u muuqata inay keenayso iftiin cusub oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Gobolka la isku dagaalay waxa uu ahaa gobolkii inta badan quudi jiray ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahaa gobolkii ummaddu ay ku faani jirtay. Wuxuu ahaa meeshii loo dalxiis tegi jiray. Waxuu ahaa meeshii buugagta dunida laga akrin jiray. Meeshii iyada ahaa inuu Sheekh Maya halkan soo istaago uu yidhaahdo: "Gurigeenni iyo masaajidkeenni waan ka soo qaxnay, halkan guryo kiraa oo aanan awoodin ayaan ku jirnaa." Waxay leedahay qof walba oo mas-uul ah inuu ka danqabo. Macnaheedu waxay tahay si dadkeennu ay u helaan nolol ka wanaagsan tan hadda ay ku jiraan, waa inaan qirannaa inteenna qayb dagaal ka ahayd, sida uu sheegay wasiirka halkan soo istaagay, inaan ka tanaasulnay dagaalkii. Waa inaan aqbalnaa cafiska ay noo soo fidiyeen kuwa lagu kor dagaalamay, laakiin waa inaan kulligeen isku raacnaa oo aan idhaahdaa qarannimada ayaan ka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ka ahaa daawadayaal oo shirkii dib heshiisiineed ee la dhex dhigayay wanwaanta beelo walaala oo sanadihii u dambeeyey ku dagaalamayay degmada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose oo Muqdisho maanta ka dhacay ka qaybgalayay. Ra-iisul wasaarahana sidaad maqlayseenba waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ugu badan oo muhiimadda ay siinaysa ay tahay in dib heshiisiin la dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed ee wax kala tabanaysa sanadaha badan ee burburka ana dhibaatooyinka ay kala gaartay. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe ee barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Markana munaasabadda maalinta agoonta Soomaaliyeed ayaa maanta munaasabad lagu xuseeyey waxa ay ka dhacday xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inuu daawano khudbadiisii uu ka jeediyey munaasabadii maanta ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رئيس الوزراء ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, xildhibaanada sharafta leh labada gole, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gudoomiyaha ururka doorashooyinka, gudoomiyaha ururka haweenka, wasiirada cadaaladda oo dowlad goboleedka, taliyaha usluubta oo maanta aan marti aan u nahay, taliyaasha kale, dhammaan ciidamada usluubta iyo xarumaha aqoonta dhalinyarada ku jirta, bahda cadaaladda, kasoo qaybgalayaasha kulligooda, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, taliya waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Run ahaantii guul weyn la gaaray wey in maanta xarumihii aqoonta lagu daryeelayay aan u dabaaldegno 48 kadib, 48 sannadood kadib. Taas waxayna tusinaysaa in dalkeena uu dib u soo dhismahayo, inaan qaadnay jidkii saxda ahaa. Aqoon markii laga hadlayo iyo daryeelkooda, sidii wasiiradaba hore u sheegtay, islaamka aad iyo aad buu u tilmaamay.
Xadiid nabawi wuxuu sheegayaa, uu leeyahay haddii ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatain, qofka kafaalo qaado qof yatiima labadiis farood inta soo yiriyaan jannada aan iskugu dhowaanayna ahaan. Macnahaas waa macno weyn wey. Qofka laga dhintay, cunuga laga dhintay hooyadiisa aabihiisa, marxaladu uu marayo oo markuu korayo waa dareemi kartaan. Caruurtaada markaad ka fikirto ayagoo waalid lahayn oo duruufaha abaar iyo gaajo iyo qabow iyo kuleel iskugu daray, cunugaas suu ku noolanayaa waad garan kartaa. Marka qof kastoo Soomaali ah horta waajib baa ka saaran walaalkiisa oo Soomaaliyeed, cunugiisa, jiiraankiisa dhibaatada ku dhacday inuu waxa ka qabto. Diinta.
Xasan Xuseen, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayuu daawadayaal ka ahaa. Waxa uu ka hadlayay munaasabadda xuska maalinta agoonta Soomaaliyeed oo xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho lagu qabtay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay goobta. Bishan Maaj mushaarkiisana waxa uu sheegay in agoonta Soomaaliyeed uu ugu deeqay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka khudbadiisii uu ka jeediyey munaasabadda markana aynu daawano.
Isboortiga, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, madaxda maamul goboleedyada cadaaladda, xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharafta kale iyo dhallinyarada maanta aynu u dabaaldegayno xafladda 48 guurada aasaaskii xarumaha daryeelka agoonta iyo saboolka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu maanta u dabaaldegayno, aynu daah furaynana mar labaad xarumaha xarunta agoonta oo ay la soo wareegtay taliska asluubtu. Waxay tusaysaa horumarka dhinaca nabadda aynu ka gaadhnay iyo inaynu maanta u fikirayno inaynu agoonteenna, da'yarta saboolka iyo darbijiifkaba u fikirno, xarumihii u samayno. Aad arkaysaan dadaalka la sameeyey iyo noloshii iyo quruxdii iyo aqoontii ka muuqatay carruurtii halkan lagu soo bandhigay aynu arkayno. Waxaynu ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaheennu inagu hagaayo oo uu hormuudka inoo yahay in loo gurmado dadweynaha Soomaaliyeed ee tabaalaysan guud ahaan caalamka, loo gurmado da'yarta iyo beelweynta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku tabaalaysan. Waa arkaysaan inuu hormuud inoogu yahay xarunta agoonta Afgooye, inuu bixiyey kharashkii nolol maalmeedkii ku baxayey bil kastba. Taasi waxay tusaysaa tusaalaha wanaagsan ee xukuumad iyo dowlad iyo gobol iyo qaran uu hormuudka madaxweynuhu inoogu yahay. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana taasay ku shaqaynaysaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka asluubta sida wacan iyo kaalinta muhiimkaa ee uu kaga jiro mar walba dib u dhiska qaranka. Xafladdanii xigtay waxay ahayd xil wareejintii oo markii ugu horreysoo Bashiir aanu isbaranno, oonu wada shaqayno iyo waxqabadkii uu soo bandhigay. Maantana waxaynu arkaynaa qorshe shaqooyinka ballaadhan ee uu qaban doono, oonan ku niyadsamahay, qarankuna ku niyadsaman yahay dhammaan inuu ka midho dhalin doono Ilaahay iidankiisa, annaguna gacan baanu kaa siinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ballan qaaday in uu miisaaniyad u qoondayn doono tabarucaadka uu ku biirinayo sidii ay u kafaalo qaadan lahayn nolosha xarumaha agoonta iyo saboolka. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu, taliya, dhawaaqaagii waa maqlay, waa soo dhoweynaynaa, waanuna ballan qaadaynaa inaanu kaala shaqayno haddii Ilaahay yidhaah. Taliyaha waa iswaraysanay, waxaa kaloonu kaala shaqayn doonaa taliya in miisaaniyad loo qandeeyo oo ay bajetka qayb ka yeeshaan haddii Ilaahay yidhaahdo miisaaniyadda. Waxaan doonayaa anigu Khadar ahaan, shakhsi ahaan.
Anigu shakhsi ahaan anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan 26-ka Maarso aynu ku jirno bisha Maarso, aan ballan qaadayaa mushaharkayga bisha Maarso inaan ugu deeqo xarumaha agoonta iyo saboolka. Wasiirka cadaaladda ayaa ina xasuusiyey xadiis saxiixa oo nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay: "Anaa wakaafil yatiim ka haatayni fi ljanna", ama sidaa ama sidaa midba kay ahaydba culimmadu siday noo sheegeen. Taa macnaheeduna waxay tahay in lagu tartamo, dhaqaalu waa inaga baxaa, kharashku waa inaga baxaa, waxyaabo kaloo inagaga baxaa, in lagu tartamo in la kafaalo qaato, la taageero agoonka. Waxaad ka fikirtaa ilmahaaga oo wakhtigaagii gaadhay ood baxday, adigu maxaad fili lahayd sidee inuu noolaado, kaalinteebaad jeclaan lahayd inuu ku jiro? Taliya, waa kuugu hambalyaynaa shaqada wanaagsan ee adigii ciidanka asluubta aa wadaan. Madaxweynaha, xukuumadda, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maanta xafladdan kaagala soo qayb gashay iyo dhammaantayo waa ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Aamin baynu joognay, waa inoo xidhantay xafladdu. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu daawadayaal ka ahaa oo ka qaybgelayay munaasabadda xuska maalinta agoonta Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana munaasabadaas ka qaybgalay oo ay ka mid ahayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka qayb galay munaasabadda, waxauna sheegay in maamulka gobolka Banaadir miisaaniyad u qoondeyn doono agoonta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Guni gunaanadkii barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay qaaray. Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay, farsamada iyo kaamiradan Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayuu ahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan lacayna, cimriga caafimaad. Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqa ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xilliga Bariga Afrika, 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon.